Tababarkan ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ah mid beeraleyda lagu barayo sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka tacabka beeraha iyo sida ay u kaydsan lahaayeen dalagyada kala duwan ee uga soo baxa beerahooda, ayaa loo qabtay qaar ka mid a beeraleyda gobolka Mudug. Furitaanka tababarkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, kuwa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka tababarka maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo ka warbixiyey ahmiyadda tababarkani uu leeyahay beeraleyda nasiibka u yeeshay in ay ka qayb galaan.
Waxaan rajaynayaa in tababarkan uu noqdo tababar macno u leh Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Tababarkani macno badan buu u leeyahay magaalada. Waxaan rabnaa dadku sida looga faa'iideysan karo adeega beeraha in ay faham fiican ka qaataan. Waxyaabaha mararka qaar isdiidayaa jiro, dadka xoolo dhaqatada iyo dadka beeraleyda iskuma fiicna. Xoolo dhaqatadu waxay leeyihiin dhulka yaa nala ka xirin, yaa nala ka xarayn. Beeraleyduna waxay rabaan inay meel xayndaaban oo xoolaha looga celiyo beeraha inay helaan. Idinka ka beeraley ahaana dadaalkii iyo waqtigii aad bixiseen ee aad ku bixiseen beeraha inaad sii laban laabtaan, oo haddii Ilaahay idmahayo dadkuna ay ka faa'iidaystaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Beeruhu wax badan baa ka soo baxa, hadday noqoto calaf iyo hadday noqoto cunto intaba, inaad uga faa'iidaysaan deegaankiina. Wasaarad maantay idiin hagarbaxsan oo garab istaagaysana haddee waa joogaayoo Xirsiyo aad garanaysaan oo deegaankan awalna ka soo shaqeeyay, haddana diyaar u ahaa jooga. Maamulka degmaduna qayb lixaad loo ka qaadanayaayo, hadday noqoto in khilaafaadka ka yimaada iyo adeega loo baahda wixii ay ka kari karaan iyo xalinta iyo waxaasoo dhan waanu la garab taagannahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa isna ka warbixiyey dadaalka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug ay ugu jirto sare u qaadista aqoonta beeraleyda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha, isagoona kula dardaarma beeraleydu inay ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo.
Maanta waxaan halkan u joognaa qeyb ka mid ah beeraleyda in maaragtay lagu tacliimiyo siday wax soo saarkooda, siday wax u soo saari lahaayeen iyo siday waxay soo saareen oo ugu nacfiyi lahaayeen sida ugu wanaagsan. Hadda waxa weeye marka waa seminaarku wuxuu khuseeyaa marka wax soo go'aan kabacdi, post harvest, markii aad wax soo goosatid kabacdi shaqaa u baahan tahay, iyada lafteedu aqoon baa u baahan tahay, haddii wax la kaydinayo, haddii wax la suuq geynayo, sida ugu fiican oo looga faa'iidaysan karo in la baro baa casharku 2 beri buu socon doonaa. Dad 40 qofaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Runtii waa rajaynayaa intaas ka badan baa u baahan tihiin. Waxa ugu badan oo nahayaa waa laba mid weeye: dadkeenna oo aan hadda ka hor u diyaarsanayn beeraha, inay waxtar leeyihiin beeruhu aan fahamsanayn hadda ka hor, qodob jira buu ahaa, hadda baraarug baa muuqda. Qodobka kale wuxuu leeyahay waxa weeye aqoontii iyo daawooyinkii iyo agabkii loo baahnaa oo aan sidii ay tahay aan loo helinin. Marka waxaan ku dadaalaynaa inta aan waqti u helno horta in beeraleydu ay taqaano waxay ka shaqaynayaan. Xoolaheennana waa dhaqaalisanaynaa, beeraheennana waan falanaynaa, labadoodana kama maarano. Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.